Soo adigii hadda isxariifiniyo jare maaha. Oo Boqorka dhunko.
Aniga maya. Dhegeyso.
Boqorka dhunko.
Boqorka ma boqorka? Ani waxaasaa la ii sheegay. Aniga maxaa kugu dhacday? Yaa kalooba boqor iyaa TikTok sheekan kuu sheegay, dhegeysa. Habeen dhaweeda laba diyaarad qolkaaga kala dhuunta, soo maahayn?
Haye.
Saasaan kaaga dhuudhuumanaya, dhuxumaato kale ma jirto.
Oo dumaashi, maanaa adiga diyaarad ku weydiinaya makaale?
Maya, dad kalaan kala.
Inaanan cabbinna hadda haddii maanta laiga kaa waraysto, ada i yaqaana. Horta dumaashi, ma ogtahay naago badan oo i jecel baa jira oo xataa lacag leh? Way i jecel yihiin, laakiin ima aaminayaan. Waxay leeyihin wuu naga ballaadhina. U sheeg ballaadhis inaanan aqoonin, balwad inaanan lahayn, face to face inaad ii taqaanid.
Wallaahi oo bilaahi oo Tallaahi, Xuseen wuu ku hor fadhiyaa inay siiga ahayne.
Cabsanin leh.
150 jeeraan dad aan gaar iskula hadlayna xataa u sheegaa. Waxaan ku dhahaa dad waxaa arkay dhahay Xuseen isagoo cabsan uu yacaayey, Xuseen oo cabsan basaan yiri. Xuseen waxaan ku iri balwad ma laha, rag buulu cabaa waa dhici kartaa, waxyaabo kaleeto yaryar oo iska ciyaalka xaafadda, laakiin qamri iyo xashiish iyo daroogo kuma ogyahan dhaani Xuseen waa u sheegay.
Dumaashi, inaan hadda bilaabi doono mooji, hadda inaan bilaabi doono oo aan cabtoy noqon doono waa halkeeda.
Sax.
Anigaba waagii hore Ilka Case cabtoy baan moodi jiray, moogta.
Sax, dadka ilaa hadda ma laga dhaadhicin karo, taas waa ka quusanay.
Wallaahi. Ilka Case, Ilka Case soo walaalkay maaha?
Ha.
Intaanan baranin
Hee.
Buraashad bura markuu macnaha dhalada laga shubo, buraashad gaara inuu ku shubtaan moodi jiray uu kaydsado. War ninkii waa u tegey. War ninkii ninay salaad ka tagtaba maahaba, waaba ashraaf caadi aba.
Dadka dhana aaminsan inuu alkoliste yahay.
War heedhiso, aniga yaabay. Marka waxaan ogaaday weligaa yallaha qof aadan arkin yaan lagu nacsiinin, yaan been lagaagin. Qofka adigu baro qofka aad kala kulantid arag.
Wallaahi Xuseen aniga ma aqoonin. Markuu Maraykan noogu imaadaan bartay Xuseen, wiil degan, aamusan, xataa meelahan uu ku hadlaa ma ogiye. Markaa caadi u aragtid lifeka caadiga, wallaahi xaafadda hadduu imaado xataa dhalinyarta ugu edabta badan uu ku jiraayo, xataa salaamu calaykum dumaashi inuu dhaw ma ogi, xataa kelmad kale aan ugu darsan.
Dumaash, xataa qashinka xaafadda inaan qaadi jiro u sheeg. Edab iyo akhlaaq waxaan ka qabo, qofna ha soo qabanin.
Ma soo qabanayo andaas waa dadka oga soo
Qashinka guriga haa. Hadda fiir, wardeen yaa naga qabtay dee ogaadeen kan. Geestiga xiro, geestiga xiro, geestiga xiro. Sokortii baa soo qasane ii kaadi, webigii baa soo walaaqeene, qabo. Haa dumaash, fiiri maxaa dhacday.
Wixii la isku aadinayaa ii soo baxay, Xuseeno.
Waxba yaha la isku aadinine ee geestiga iga xiro meeshaas, olombikada taabo.
Haye.
Dhibcaha xidh.
City.
Waxaa dhacday guriga dumaashida inaan tegay Nicmo Joker. Annagoo badan baa tegayna, game baan ciyaaraynaa, Ilka Casaan PlayStation waxbaan ciyaaraynaa. Marka la baxayo, aniga qashinka bacda ku jirtaan qaadi, waa kasii tuuraya reerka. Waxaan leeyahay dumaashidana dee way seexatay, walaalkaana waa kana, bacdan kasii tuur. Kuwa aniga ila socda Caagadaha ay wataan baa laga yaaba guriga inay dhex daadiyaan.
Ani markaan soo baxo waa yaabi.
Hadda waxaas waxaa garan kara qof un dee ilbax ah, dee nolosha qurbahana fahansan. Ma anigii baad mudi saartay?
Haye.
Warkaysii.
Layn baa ii soo galay. Ani waa yaabi jiray. Markii dambe intaan u bartaa, markaan soo kaco waxaan dhihi jiray, mataqaanaa?
Dumaashi, laakiin mid baa khalada, mid baa khalada.
Soo waxaan idhi xalay ma Xuseen aa imaaday? Waa iska garan jiray because qashinka waxaa arki jiray guriga meeqolkii oo dhan oo another level oo shaqo dhan iyo olin.
Aada weyn.
Maxay tiri?
May dahay igu talaarixin de. Anigu intaan hufra qaatay guriga kuma hagaajinine, bacdaa halkaa taale iridda unbaa sii tuurayay. Waa guriga walaalkay, moogtahay? Naciimaa la dhahaa, adoo nool bay ku duugi. Wallaahi anoo howl iyo olin baan soo toosi jiro kulaha Xuseen ojiya guriga ku xaaqi jiray ballaadhiskeeda.
Xuseen oo hadda fiiri, anaa ka ballaari u ballaari.
Ya.
Xuseen.
Joker waa gabadha keliya ee social mediaha markii la joogo ummadda Soomaaliyeed, weliba dadyowga aan isleeyahay kulley ayada ku qabiilka kureerka ah, iyo sidoo kale dad yaroo waxaa weeye dhaqamo qaar oo gabadha aan loogu talagelin markay la soo baxdo social media la imaato ee horta aada u neceb yihiin wey. Laakiin Nicimo Joker waa qof kaftanta, waa qof reerkeeda aan ka kaftamin, waa qof ninkeeda aan ka kaftamin, waa qof jecel mar walbaba bulshadeeda inay yacni waxaa weeye ku dhex abuurato kalgacayl. Laakiin Hadal waxaan doonayaa inaan dul istaago ah. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala faxan oo boqor ah, yacni ma aqaano sheekadan meesha laga keena. Boqorka dhunko, Daahir Cabdulla Cali Sow baa dhihi jiray boqorka gacantiisa dhunko. Ilaahay subxaana wa tacaala boqor ah, boqor wax la yidhaahda ma jiro. Arrintaas horta waxaan leeyahay inaysan mar dambe waxaa weye baraha bulshada ku faafin waan jeclaan lahaa. Weliba xitaa dadka screen recordingka ka sameynaya live-afka, waxaan jeclaan lahaa markay liveka duubaan kadib inay ka jaraan halaha yarka ah, waayo yani waxaa weeye waa wax yani laisdhihi karo Ilaahay subxaana wa tacaala yani waajibaadkii isaga yani xaggiisa in loo guto ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa wixii yani waxaa weye in laga magangala ahayd, in bini aadan la siiyaa yani waxaa weeye xashaa lillah, wax ceeb bay noqonaysaa. Intaa markaan kaga soo tago, Niciimo Joker aan usoo laabto. Niciimo waxaan arkayay dagaal ba'an inay kusoo qaadeen reerkii horta ayada ay ka dhalato Majeerteen. Weliba waxaan arkayay reerkii Majeerteen inay lahaayeen, annaga haddaan nahay reerka Majeerteen, gabadha iyada ah waxay naga xigsatay ninkeedii. Niciimo Joker oo waxaan arkayay la safata ninkeeda. Markii kadib ay dhacday in Niciima yani waxaa weeye ninkeedii Ilka Case uu doorashadii ka socotay magaalada Minneapolis uu u codeeyey, muxuu ahaaye, ninkii Yahuudiga ahaa uu ka codeeyey wiilka Harti. Waxaan arkaya reerkii Majeerteen inay duulaan kusoo qaadeen ninka Shiino Culey, Kabtan Ayuub, yani dadyo fara badan oo lahaayeen yani waxaa weye gabadhaan ka furanaynaa. Laakiin Niciimo Joker awaloo reerka waa iska nanecbaayeen maahane, laakiin hadday toos u naceen, toos hadday u naceen. Oo weliba Niciimo waxay leedahay, aniga reerka maanta aan waxaa weeye ninka i qaba reerkiisa, reerkaasaan ku reer ahay, reerkaasaan ku walaal ahay, reerkaasaan waxaa weye ku abtirsanayaa. Waa islaan tiri reerkayga u burburin maayo aniga waxyaabo ninkayga iyo ay isku hayaan dhalinyaro yar yar oo waxaa baraha bulshada isticmaalaan, oo waxaa weye iyaga laftirkooda aan waxaa weeye isleeyahay waa dad dadku kugu dhowaa. Haddii maanta aniga yani waxaa weeye iyo seedigii aan is qabano, walaashay xaq waxay u leedahay inay ninkeeda yani waxaa weye garab istaagto, ay tiraahdo aniga ninkaygaan la jirsanayaa, waayo sababtoo ah walaalka iyo ninkaaga. Soomaalida hadda maanta markii la yihahdo walaalkaa iyo ninkaaga ma dooro, walaalkii baan dooranayaa, muxuu nin ii tarayaa, nin waa helayaaye. Waa la ogyahay inaad nin helaysid, laakiin ogow ninkaaga waqtiyo gaaro waxaa jirto uu kaaga baahan yahay helo, waqtiyo gaaro waxaa jirto yani lagaaga baahan yahay inaad tiraahdo ninkayga is my man, aniga waa ninkayga, kama kaftamo cidna, yani waxaa kula gorgortami maayo in maanta ay ugu dirtaa cid, yani waxa inay wax ka sheegta aan u ogolaanayan ma jirto inaad tiraahdo wey. Warkiioo kooban, Nicima Joker yani waxaa weeye waxaan arkayay inay ka maslaxadeynaysa ninkii ah Xuseen Ogaadeen Ilka Case. Xuseen Ogaadeen waxaan ogeyn maalmahan dambe ee isku kacsanaa ninka Ilka Case. Waxaan arkayay isaga laftirkiisa maadaama yani reerihii Ogaadeen ay ku kaceen oo dheheen war ninkan waa sheegay dadka laga dhex qabto. Oo Ilka Case xitaa waxaan arkay habeen dhaweyto muuqaal isla duubeen xafladdii Ogaadeen, waxaa weye aad xitaa waxaa weye aan arkayn uu canaananay. Calaa kulli xaal, ninkaa Xuseen ah isaga laftirkiisa waxay wax badan kasii sheegi maa kuma dambaawaye, laakiin waxaan leeyahay waa nin isaga laftirkiisa asaga markii baraha bulshada loo eego waa dadyooga dadka ugu dhib badan wey. Waa dadka dadka haddana markii si loo fiiriyo la yiraahdaa yani waxaa weeye xashaa lillah, war ninkan muxuu ahaa. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Ilahi subxana wa taala noo gargaaro. Muuqaalka intanaan kusoo agmeerayaa, intaan muuqaalka mid ka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel lama gaarsiin.